Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda shaqaalaha ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama. Ujeedka safarkooda ayaa waxa uu daaranaa siday u kormeeri lahaayeen diiwaangelinta shaqaalaha shaqo qaran oo iyadu ka socota xafiiska hay'adda shaqaalaha ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale tababar loo furayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay isku-duwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Awdal, Axmed Nuur Muuse, waxaana uu yidhi:
Diiwaangelintii shaqaalihii shaqo qaran oo dufcaddii labaada oo ka kooban 112 qof iyo tababaro ay siinayeen isku-duwayaashii hay-adaha laamaha dowladda oo xafiiska barasaabka lagu qabanayo, oo kale ah qiimeyntii tababarkii qiimeynta shaqaalaha dowladda iyo tababarkii qaab dhismeedka hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda iyo kormeero wasaaradaha loo marayo oo la eegayo, la qiimeynayo oo la arkayo shaqaalaha.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaanu magaalada Boorama ee gobolka Awdal ka bilownay shaqaalihii shaqo qaran diiwaangelintoodii. Shaqaalaha shaqo qaran oo tiradoodu dhan tahay 112 qof oo shaqo qaran ah, diiwaangelintooduna xaruntan aan hadda joogno oo xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda gobolka Awdal ah ayaanu ku bilownay. Shaqaalihii noo sii joogay gobolka iyo qayb aanu ku soo darnay oo aanu ka keennay xarunta Hargeysa ayaa isugu jiraan shaqaalaha diiwaan gelinaya. Waxaa kaloonu u soconnay safarro shaqo oo tababaro iyo shaqaalaha inaanu indhaindhayno oonu xaaladahooga iyo waxay ku sugan yihiin aanu ka warhayno ayaanu saaka u soconnay. Alxamdulilah, waxaa si fiican noogu socota diiwaangelintii shaqaalaha shaqo qaran, taasoo aad iyo aad qaranka iyo hay-addaba muhiim uga ah.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Sidaa laydin sheegay, halkani waxaa saaka diyaar ku ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha hay-adda shaqaalaha. Waxaana ka socota isdiiwaangelinta shaqo qaran dhallinyaradii 112-ka ahayd loogu qabanayay ayaa halkan saaka ka socotoon annaguna u nahay goobjoog.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa ka warbixisay ujeedka safarkooda, waxaana ay tilmaamtay.
Maanta waxaa halkan aan u nimid safar shaqo oo kooban. Safarkaas shaqo oo ujeedadiisu ahayd diiwaangelinta shaqo qaran iyo tababaro la siinayey isku duwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale inaanu u kuurgalno xaaladda shaqaalaha ee gobolka Awdal. Waxaa intaa noo dheer kormeer aanu ku indhaindhaynaynay xafiisyada hay-adda shaqaalaha, maxay ahayd, iyo shaqaalaheeda iyo guud ahaanba shaqaalaha kale. Waxaa halkan ka socdaa diiwaangelinta shaqaalaha shaqo qaran oo hore uga soo bilaabmay gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal uu yahay gobolkii labaad. Waxaa kaloo noogu xigi doonaa dhammaanba gobolada kale ee hadhay oonu wiigan soo socda haddii la yidhi dhammayn doono. Fariintaan halka uga dirayno dhalinyarada shaqo qaran waxa weeyaan inay fariinta hay-adda shaqaaluhu usoo dirtay ay ku shaqeeyaan oo ay diyaarsadaan documentka iyo maxaa ahayd requirementska kale looga baahan yahay si loo diiwaan geliyo oo looga qaado faraha iyo indhaha, isla markaana ay u noqdaan shaqaale rasmiya oo ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha kale.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.